Waan daawan jiray, waana support garayn jiray, ilaa haddana waan support garayaa. Dhibaatada meesha ka jirta in laga hadlo oo aan la qarina waxay tahay ragga Soomaaliyeed, madaxda qaranka, xitaa idinka isgarab dhiga, madaxda qaranka Soomaaliyeed naagtiisa ah inay muuqato ma raba ninka Soomaaliga ahba. Ninka Soomaaliga naag hadduu helo oo fircoon oo shaqahays, wuxuu kuleeyahay: "Anaa ku cadayna, anaa ku madoobeyna, albaabkaas fariiso." Mafahanta? Gurigaasa ka bixin uu kuleeyahay. Ani marka waxaan is dhahay dadkeena reer koonfur, dadkaaneeto waqooyiga ka imaadeen is a different teeda kale. Dadkaaneeto waqooyiga Somaliland ka imaadeenna waxaa waaye furitaankooda iyo buuqooda iyo samxadooda lama arko. Waa dad, I think, oo xagga guurka ku adag, sida anaga waalan oo dhahayna ma aha. Ha ay fur waryaa, anigoo daa ihaynayna, aniga anoo xuraa imaada, bak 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 waxaas. I don't think so. Waalidaasito oo inay qabaan uma malaynaya. Haddaa khaldanahayna ma garan, ani waa saa u fahmay. Marka gabadhan khaladka meesha ugu imaaday, ani haddaa inta yaraan qiraayo, waxaa waaye ninaa abuse garay. Nacalaa ku taala Faaraxow, aday kaashanta wax badana kuu hiiliyey, laakiin naag firfircoon, naag wax qaban karta nin Soomaali ma rabo. Nin Soomaali naag firfircoon, naag wax qaban karta, wuxuu kule: "Walaalay macaanay, maxaa rabta? Maxaa ka hadlaysa? Idaacad ma hoha, anaa wax lumiska kuu saarayo, aniga ii joog." Qadka dhanuu kaa saara. Inay iida ka yeesha ma ahayn shalay, waa yeeshay. Waa gabar Soomaaliyeed, dhaqanaa meesha ka jiro, is up to her. Qof walba choice uu leeyahay, anigu ma yeeleen ee. Laakiin midda meesha kasii jirtan waxaa waaye, okay, ninkii markuu gabadha su-aasha gabadha inaysan dhibaato ku jirin, uusan ninkaaneet uu xukumi jirin gabadha, ninka markay saan u kala tageen, isla markii way soo laba raka, maxaa lahaa, way soo timaada, waxay tirahda: "Yaa amiya, waa noolahay, haddaan raba idaacad inaan bilaabo. 9 sano waa maqnay, 9 sano meeshaa ku maqnada. Annagu Soomaaliyaa dhahnay, dumaraa kula dhahnay, nimanna waana qabaana, qaarna wasin galana waa qanacaan oo la shukaansadee oo maalin walba la dhahaa naaheedha ka fariiso TikTok, naaheedha ka fariiso TV-ga, naaheedha ka fariiso wariyanimada." Naag caan ah oo 30 sano idaacad ka shaqaynaysa oo wada taqaanaan oo Yurub joogta ayaa maalin walba nimanka shukaansada. Waxaa shalay ii sheegaysay, maalin walba nimanka shukaansada waxay dhahaan, ay tirahda: "Dhegayso heblaaya, abaay, iska soo baxa, waxaanayto hawshaada ma ihin, anaa ku dhacay, ku cadayna, ku madoowe." Meel inuu kugu xirtiro waa ninka Soomaaliyeed. Anigu intaasaa uga baxayaa. I hope su-aashaada inaan kaaga jawaabay, Xikma.
Okay, marka macnaha waa kasoo deganaa ma haa hooyo abay. Aniga waxaan ogahay, mataqaanaa, oo keliya gabadha marka la doondoonayo ninka wax walbo kula heshiiso inuu ogolyahay, ma fahamtay ya? Laakiin annaga aan nahay markaan ilmo dhalno ama guri aan tagno inaan ka tanaasulno. Fiiri, gabadha habeenka lasoo hoyo guriga la keeno, saan wada ognahay sida caadiga ah dee, yaa korka goostay, aan wax masha sheegi karee. Habeenka iyo habeenada ku xiga iyo isbuucaas ayadaa la rabaa in loo shaqeeyo, sax walaa la?
Yes.
Ayadaa 5ta subaxnimay soo kacee, jikaday taagan tahay, Faarax hurdaaya usoo kacee.
Yes.
Haye, sabab?
De taas waa dhaqanka Soomaaliga jireega ah.
Maye, hana Abuukar, dadka dhan waa iga burisa, maxaa baay marka?
Dadki maxaa kaa buri? Dadka ayaga waxay rabaa meel ka dhex buuq, waxaan buriya malaha dee, anigu dadka ayagaa kaa tagay.
Dadka dhan adaa iga burisay, saddexdan dad oo waxba hadal ka seenna ii soo reebtay.
Dee naagaha meelay ka qaadeen maha.
Saddexdan oo aniga ii ekaaday oo wax ka faa'iideyna ii soo reebtay.
Aniga aday kuu taalo, aniga iima taalo, waa kaa burinaa miye, wallahi waa burinaa.
Macnaha aniga Adiga ummadda ani qolka ii imaato, dadka maa igu dire hadda leeba dadkii baranooyaan.
Walaalay, walaalay, hadal ma ka saayayaa ku dha, anigaa dacwo kuu qabnay, sheekaa keentee.
Saddexdan oo hurdada qabanayso oo 12 saac seexanayaan aa ii reebtay. Feere feere heere waqooyi gabartoodaa la heystaa inay 50 mar hadlaan waay. Maxaa ku daaradi seeade reexa markaa camal maa u malaysay?
Shuushay, waxaa samaysaa mataqaanaa?
oo haddii gabartoodaa la qabsado isku hurdaayo.
Shuushu, waxaa samaysaa mataqaanaa? Horta adigana waxaa kul baasina kuu sheegaya, dhegeyso. Qolka saacad ku xirno, qof walba saacadiisa u imaata, ma fahamti?
Hano.
Laakiin jawaabtan faraha badan naga daaya, ma fahamtay?
Ana waxaan fahmi lahay dadkayga qayladooda waxaa u dhegaysanaynin oo islaamahaaga tii daraad camal horor hororka ka sheekeynaysay waa layga ag hadlay.
Dhegeysa marka, anaa kuu jawaab, jawaabta kaaga waa kuu jawaaba, dhegeyso marka.
Ii sheeg jawaabta, ani adaa mayg isku fadhina, ku soco, war ma rabe.
Dhegeyso, aniga 10 qof iima soo korayso, ani hal qof waa dhegaysana waalidiisii qarnacgiisa muta kasoo bixin. Qolkaaga iyo qolka Dave iyo qolka Maryan Dayma, naagaha maxay la waalan yihiin? Mise inta waalaa idinka idin timaada? Su-aashiis iga jawaaba.
Walaalay, fiiri, dadkaani markuu qofka warka badan yahay waraa haaye nafisaan dhahaa.
Hadda waayahay, keligeed lemay ku dhag ha nafistee, 10-ka kale oo ka dhaxadlaysa kala aamusay, hal qof aan dhegaysan annage.
Yaa. Walaahi Soomaalida yalow yalowday jecel yihiin, anaa Abukar una fiirso.
Ay, hanoy hanoy, laakiin run haddaan u hadalno, qolka Shuushu qolalka ugu degan oo ku jira ay ka waranaya baayi macaane.
Wallaahi kii Maryan Dhayman aan markaa tagay hadda edab bay yeeshteen, edab. Horta Maryan Dhayman waa maskiin aan baxante, malyuunaa timaad, malyuunay soo dhawaaw isaafi.
Anaa aabu Shushu codkii soo saara, codkii falanqada.
Nabad abaaye, qolkee falanqada, codkee falanqada ah?
Naa maxay tiri? Aniga qolka sariiraanba dhex dhigtaay, adaan kugu soo biiray hana.
Shushu, Qolkaaga markaan soo koro waay muudka banaanka uga arki waayo, gudaha inaan gala maahan.
Moogta.
Maxaa socdo?
Update samey ina adeer, update samey, malyuune.
Miya keeg ma update kusoo sameeyaa? Haye, waa dega.
Fiiri, Horta ani waxaan gara waaya calaamadan Dadka loo buubuuxinayo, ana qof ii buuxisa maxaa u waayay?
Ana badan tahay. Cudurkaadii igu daaratay.
Ilaah.
Calaamadan mayga la iskugu qaato oo TikToka dadka loo taabanayo oo geeska taal, ani maxaa leegu taawaya oo tartanka lagu galayo?
Tee calaamada nabarbal?
Waa abaay, meesha wadnaha kor loo maaragt ku dhufto, memberka waa no.
Memberka maaha.
Adiga dhegeyso, subscribe aa ku xiratay, anu subscribe ma aqaano, laakiin halkaas haddaad saaro laheed.
Subscribe maa ii saaran?
Haa, subscribe sameeya saaran, ani ma aqaani kaas, been ma sheegi.
Meeqaa ii saaran?
Laakiin haddaa ubaxa meesha saaran oo lagu dhufanaayo oo wax lagu dhufanaa, taas waa samey karaa ani markaan wax haysto.
Subscribe maba iigu xirnay, see rabtaadi?
Waa kuugu xiran tahay, anaa hadda arkay.
Haye, subscribe maa iigu xiran, anaa ugu kar.
Maya, hoos ma kuugu jiro meesha commentiga kuuma xirno, laakiin subscribe sameeya ku taalo.
Dhegeyso, ana calaamada geeska idin sheegoyaa see idin fahansiiya.
Waa Taas waa kaas, waa samey karaa, wax kale ma samey kari laakiin.
Hadda waxaa sheegaysaa oo TikTok miya oo loofka camal eh miya, Shushu?
Haa, loofka camal eh, haa, taasaan arkay ani.
Oo adig kaa koreeya saafiye, adoo kaa koreeyaaba.
Haa, meesha eegtaa.
Calaamadaas.
Runta.
Calaamadaas dadka dhan waa loo taabanayo, waay ani leegu taabo waay tartanka lagu galaayo.